Inkastoo xaqiiqada Somaliland ee wakhtiga dheer muddada jiritaankeeda 64-ka sano hadda maraysa, haddana ma jirto hal meel oo lagu qeexo xaqiiqada jiritaanka Somaliland ee soo taxnayd tan iyo 1960-kii 26-kii Juun, markii xornimada ay ka qaateen gumaystihii dalka Ingiriiska. Somaliland oo soo martay gumaysi dheer oo ay kala kulantay dalkii Ingiriiska, haddana shacbiga reer Somaliland waxa ay halgan dheer u galeen sidii ay iskaga tuuri lahaayeen heeryadii gumaystaha dalka Ingiriiska. Inkastoo shacbigii reer Somaliland ee 1960-kii xornimada markii la qaadanayay joogay, haddana waxaa jirtay aragti jirtay xilligaasi oo shacabka reer Somaliland dhagaha loogu riday oo ahayd in la helo waddan ay ku midaysan yihiin qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaana had iyo jeer aad maqashaa ereyada dhulka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, taasi oo ahayd aragti ka bilaabantay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqyadii gumaysidiidka ee xilligaas ka taagnaa dhulka Soomaalida, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland oo xilligaasi ku hoos jirtay gacantii gumaystaha waddanka Ingiriisku, waxa uu sababay inay bartaasi ka abuurmaan xisbiyo siyaasadeed. Waana qorshihii uu caalamku ka lahaa in dal kasta oo gumaysiga ka xoroobaya loo dhiso dowladdii isaga maamulka kala wareegi lahayd. Dalka Talyaaniga oo si kumeel gaadha xilligaasi ugu hayay gacanta Soomaaliya, waxaa xilligaasi Qaramada Midoobay ayaa u igmatay inuu u soo dhisto dowlad dalkii koonfurta Soomaaliya ee uu gacanta ku hayay. Sidaasi si la mid ah dowladda Ingiriisku waxa ay Somaliland xilligaas u dhistay maamul dhammaystiran oo leh ciidamadiisii iyo baarlamaankii iyo maxkamadihii dhammaanba uu shaqaynayeen xilligaasi. Waxaana bilaabantay aragtidii midowda Somaliland iyo Soomaaliya ee xilligaasi, oo ay jireen wadahadallo u dhexeeyey siyaasiyiintii reer Somaliland ee xilligaasi iyo weliba siyaasiyiintii ku matalayay koonfurta Soomaaliya hore ay u wada yeesheen. Waxaana caalamku uu soo jeediyey Somaliland iyo Soomaaliya in haddii ay doonayaan inay isku biiraan la qoro heshiisyo axdi midow ah, qaab sharciyan ah loo keeno qaabkii ay u midoobi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ee xilligaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii xilligaasi ay la kulantay waxa uu sababay inay soo dedejiso muddadii ay aqoonsanaysay Somaliland. Inkastoo aragtiyihii xilligaasi wareegayay shacabka reer Somaliland iyo Soomaaliya ay dowladda koonfurta Soomaaliya ee xilligaas ee Talyaanigu gacanta uu ku hayay ay keeneen aragti ah in isla hal maalin ay wada xoroobaan Somaliland iyo Soomaaliya, haddana aragtidaasi dalka Ingiriiska oo gacanta ku hayay Somaliland waxa uu ka soo horumariyey xilligii uu aqoonsanayay Somaliland muddo 4 maalmooda. Madaxweynihii hore ee Somaliland oo xilligaasi ahaa siyaasiyiintii gumaystihii Ingiriiska kala wareegayay dhulka Somaliland oo waraysi taariikhi ah ay la yeelatay BBC du xilligaasi, waxa uu si cad u sheegay in dowladda Ingiriisku ay ogolaatay
Waxay tahay in la wada maqlay maanta. Maxaa ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadh. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuun maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imika la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midtii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylinay helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka ka sii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn garayn ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa.
Bishii Disembar 1960-kii, guddigii Qaramada Midoobay ee u qaabilsanaa diiwaangelinta wadamada cusub ee ka hoos baxa gumaystayaasha iyo weliba wadamada cusub ee iskood xilligaasi u doonayay inay ku biiraan Qaramada Midoobay, waxa ay Soomaaliya ka dalbatay inay soo diiwaangeliyaan dowladda cusub ee ka dhalatay Geeska Afrika ee ay ku midoobeen dhulkii Somaliland ee ka xoroobay Ingiriiska iyo dhulkii Soomaaliya ee ka xoroobay Talyaaniga, dowladdaasi oo ahayd Somali Republic, inay ka soo diiwaangeliyaan guddiga Qaramada Midoobay. Codsigaasi waxaa si deg dega uga jawaabay dowladda Soomaaliya, waxaana dukumentiyadii xilligaasi ay horgeeyeen Qaramada Midoobay ay ku ansixiyeen dhulkii Somaliland Itaaliya ee xilligaasi ka qaatay ee xornimadiisa ka qaatay 1-dii Julaay 1960-kii gumaystihii Talyaaniga. Somaliland xilligaasi lagama diiwaangelin guddidaasi u qaabilsanayd Qaramada Midoobay inay diiwaangeliyeen wadamada cusub ee ku soo biiraya Qaramada Midoobay ee ka hoos baxay gacanta gumaystaha iyo wadamada kale ee iskood ugu soo biiraya Qaramada Midoobay. Waxaana maabkan idi horyaala ku cad inuu yahay dalalkii la diiwaangeliyey guddidaasi oo Qaramada Midoobay u qaabilsanaa inay ansixiyaan kadib dagaalkii labaad ee adduunka dalalkii Qaramada Midoobay ku soo biirayey iyo weliba dhammaadkii gumaystihii xilligaasi. Guddidaasi oo shaqadoodu dhammaatay 1993-kii, haddana weli waa ay jiraan dukumentiyadii guddidaasi ay ka tegeen, waxaana laga tixraacaa waddan kastaa xilligii uu ku soo biiray Qaramada Midoobay iyo weliba hantidii uu kala wareegay gumaystihii xilligaasi gacanta ku sii hayay. Somaliland oo gumaystihii Ingiriiska xilligaasi gacanta uu ku hayay xornimadiisa uu ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii, islamarkiiba Somaliland waxaa aqoonsaday in ka badan 31 dal oo ay ka mid ahaayeen wadamada China, Maraykanka iyo weliba waddamo kale oo badan, kuwaasi oo soo dhoweeyey dalka cusub ee xornimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Isla mar ahaantaasina guddidaasi diiwaangelinta wadamada cusub ee ka xorooba gumaystuhu aanay diiwaangelinin dal madax bannaan, sababtoo ah muddo 4 maalmooda kadib waxa dhacay heshiiskii ku dhisnaa khiyaamada iyo xaaraanta ee Soomaaliya iyo weliba dabankii siyaasadeed ee khiyaamadii ay u adeegsadeen shacbiga reer Somaliland dowladdii lagu Midoobay ee Somali Republic. Isla sanadkaasi Disembar markii looga yeedhay Qaramada Midoobay, waxa ay ansixiyeen dalka Soomaaliya oo keliya, waxaana maabkani uu ku tusayaa dalalkii ay ansixiyeen guddidaasi la odhan jiray UN Trusteeship Council oo shaqadoodu ay dhammaatay 1993-kii, inkasta oo hadda si dadban ay weli guddidaasi ula shaqayso Qaramada Midoobay. Fursadda labaad ee Somaliland hor taalla ayaa ah in Somaliland xilligaasi aan laga diiwaangelinin Qaramada Midoobay. Madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi waxa uu diiwaangeliyey dalkii Soomaaliya ee ka xoroobay gacan gumaystihii Talyaaniga 1-dii Julaay 1960-kii, waana sababtan caddaynta maabkan haddaydii horyaalla uu sheegayo waddamada keliyata guddidaasi ay diiwaangelisay muddadii ay ku jirtay shaqada. Mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ee halkan aan ku xusi karno in dalka Somaliland ee ka xoroobay 26-kii Juun 1960-kii dowladdii Ingiriiska uu leeyahay xuduudo cayiman, islamar ahaantaasina ansixinta xuduudahaasi ay ka qayb qaateen afar waddan oo kala ah dalka Faransiiska oo isagu xilligaasi xukumayay dalka Jabuuti oo isagu saxeexay in xuduudka Somaliland iyo Jabuuti ay wada yeelan doonaan, iyo dowladda Etoobiya oo xilligaasi saxeexday xuduudka Somaliland iyo Etoobiya uu wada yeelan doono, iyo weliba dalka Talyaaniga oo xilligaasi saxeexay xuduudka ay wada yeelan doonaan Somaliland iyo Soomaaliya oo isagu xilligaasi gacanta ku hayay dalka Soomaaliya. Haddana gumaystihii Talyaanigu markii uu siinayay xornimada dowladda Soomaaliya waxa uu kaga tegay xuduud aan qeexnayn oo ah xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Etoobiya. Dowladda Talyaanigu iyadoo aan si cad u qeexin halka uu noqon doono xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ayuu xornimadiisa ku wareejiyey 1-dii Julaay 1960-kii. Waana kan Xasan Sheekh Maxamuud oo afkiisa ka sheegaya in xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya uu yahay mid muran badani ka taagan yahay, islamar ahaantaasina uu ahaa xuduud aan la dhammaystirin ka hor intii aanay ka qaadan gumaystihii Talyaaniga.
Etoobiya waa la garanayaa xuduudda noo dhexaysa, xuduud rasmi ah ma aha, xataa xuduud rasmi ah oo laga heshiiye xataa ma aha. Marka issue ama qadiyad maanta taagan ma aha, laakiin waa meeshaasay taagantaha, taarikhiyad meeshaasay joogtaa.
Somaliland oo jirtay in ka badan 30 sannadood, islamar ahaantaasina caalamku uu u aqoonsan yahay brobagandadii ay Soomaaliya la daba socotay ee inuu yahay dal iskii madax bannaani u qaatay iyo weliba waddan iskii uga go'aya Soomaaliya inteeda kale, iyo fahanka khaldan ee laga aaminsiiyey caalamka uu caalamku ku eegayo Somaliland, waxaa ka dhacay doorashooyin madax bannaan, waxaana sidoo kale heshiisyo ay la gashay dowlado ka mid a caalamka.
Kasakoo fahanka khaldan ee caalamka laga aaminsiiyey Somaliland iyo khiyaamada Soomaaliya ay ku afduubatay siyaasaddii dowladdii Somaliland ee ka xorowday Ingiriisku, Somaliland hadda waxay jirtaa 64 sannadood. Haddii ay ku garnaqsadaan maxkamadaha caalamiga ah in Soomaaliya lagu heli doono dembiyo dagaal oo ay ka mid ahaayeen xasuuqii loo geystay shacabka reer Somaliland. Somaliland waxaa la gaadhay xilligii ay soo faqi lahayd khiyaamooyinka siyaasadeed ee kala kulantay Soomaaliya, heshiisyada been abuurka ah ee la hordhigay Qaramada Midoobay inaanu ahayn heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen. Soomaaliya sheegashadeeda siyaasadaysan iyo weliba khiyaamada ay ku haysato Somaliland, sababta ay u diidan tahay inay Somaliland maxkamadaha caalamka ugala garnaqsato Soomaaliya, waxay diidan yihiin in la ogaado khiyaamada ay geysteen 1960kii iyo khiyaamada ay siyaasiyiinta Soomaaliya iyo weliba kuwii xilligaasi joogay ay rabaan inay ku haystaan dalkii ka hoos baxay gacanta gumaystaha Ingiriiska. Inkasta oo ay ku doodayaan Somaliland inay jiraan heshiis ay wadagaleen, haddana heshiiskan ay wadagaleen haddii maxkamadaha caalamka looga garanaqayo Somaliland oo la weydiiyo xaqiiqada ah inay soo bandhigaan hal meel oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen ama heshiiskii Somaliland baarlamaankii xilligaasi uu saxeexay halka uu ku dhaqan galay iyo weliba qaabka uu u shaqaynaya waxyaabaha ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya ma hayso hal caddayna oo hadda ay ku soo bandhigto oo ay ku qeexayso heshiisyadaasi Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay in Somaliland loo adeegsaday khiyaamo siyaasadeed, islamar ahaantaasina awood qaybsigii xilligaasi labadii dowladood, Somalilantii ka xorowday dalka Ingiriiska iyo weliba Somalilantii xilligaas ka xoroobaysay dalka Talyaanigu, heshiiskoodii midowga ahaa oo ku dhisnaa qaab madmadowga oo khiyaamo ay u adeegsadeen, iyagoo awood qaybsigii xilligaasi weliba heshiisyadii dhammaanba ka baxay. Mar kale 3 sannadood kadib, qaar ka mid ahaa militarigii Somaliland ee la shaqaynayay dowladdii Ingiriiska ee xilligaasi waxa ay isku dayeen inay ka hor yimaadaan dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi qabsatay Somaliland, waxaana la xidhxidhay qaar ka mid ah saraakiishii xilligaasi Somaliland ka soo jeeday, iyadoo la geeyey maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waana kan mid ka mid oo ka hadlaya sidii ay wax u dhaceen.
Procedure wax alla wixii legality oo dhan bu markii haddii Hargeysa nalagu xukumo, cala alaqal waxaa nalagu qaadi lahaa niman militarigooda ku kacay, ama dee ilaa meel walba waanu qabsannay, wuxuun baa naloo doondooni lahaa. Idinku maxaa nagu haystaa? Loyalty waxaanu idiin leenahay ma jirtaba.
Marka halkaa waxaa ka soo bixi karta in xitaa aanu jirin wax sharciyo midnimo muujinaya oo xeer oo laba dowladood isku darsaday wax ka hadlaya inaanu jirin ba halkaa ka soo baxaysa.
Ma jirin. Ka soo baxday. Horta laba dowladoo israacsani maba jirinba. Waxaanu caddaynay dowladdan aada leedin waa la dagaalanteen oo inqilaab baa ku samey, bal noo caddeeya halkii joogto. Waa dowladda labada qawaaniin leh, waa dowladda labada gees kale leh, wax isku xidhaaba ma jiraanba, wax qaanuunoo meesha ka jiraa ma jiraan. Dee jujuub waa la isku qaadi karaa. Jujuubkiina waa nagana soo saaray, looyarintii international loo keenay. Wixii baa waxaa caddaatay inaan casena lagu helaya. No case to answer bay yidhahdeen. Case nimanka lagu heli karaya ma jiro.
Ma isla markii maxkamaddu.